Bilan Cismaan oo ku nool dalka Sweden ayaa maalmihii la soo dhaafay hadal hayn ka dhalisay guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaan dalkaas, kadib hadal uu sheegay nin isaguna dalkaas ka soo jeeda. Gabadhan oo ah weriye asal ahaanteedana ka soo jeeda Soomaaliya ayaa u ololeynaysay arrimaha Islaam nacaybka iyo kooxaha midigta fog ee dalkaas, iyadoona qortay maqaallo badan oo ay kaga hadlayso arrimahaasi. Nin sida la sheegay isaguna weriye ah dalkaasina u dhashay ayay isbarteen, kaas oo Bilan qudheedu sheegtay in 2 sano xiriir ay la lahayd, balse waxa uu sheegay inuu u soo bandhigi doono caddeymo muujinaya waxa dhabta ah ee Islaamku uu yahay iyo sida ku xusan qoraal uu soo dhigay barta internetka. Arrintan ayaa hadalhayn weyn dhalisay baraha bulshada Soomaalida ee qurbo joogta ah. Eedeymaha uu u soo jeediyey Bilan ninkan oo lagu magacaabo Christian Peterson ayaa ka mid ah in ay baahisay xogta ilawareed loo baahnaa in la qariyo. Duubis sir ah waxay ugu yaraan Bilan Cismaan muujisay xogta ilawareedka Expo oo dhaqdhaqaaqa taageersan Sweden, tan oo ah, ayuu yidhi, dembi lagu muteysan karo xabsi. Hadalka ninkan kadib, Bilan ayaana barteeda Twitter-ka soo dhigtay qoraal taxane ah oo ay isku difaacayso kagana jawaabayso waxa uu sheegay ninkaas. Si kastaba ha ahaatee, Bilan waxay sheegtay nooca xiriirka oo ay la lahayd ninkan inuu ahaa mid saxafinimo oo keliya, uusan ahayn mid jacayl. Waxa ay sheegtay inay baaritaan ku sameynaysay kooxaha midigta fog ee ninkani ka tirsan yahay, sidaas darteedna uu ka mid ahaa dad ay xiriir la sameysay, islamarkaana ay xoogaha naxariis ah u muujisay si ay ugu dhex gasho. Haddaba waa tuma Bilan Cusmaan? Bilan waxa ay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden ugu dhalatay waalidiinta ka yimid Soomaaliya, waxayna ahayd bare sare oo maadada chemistry dhigi jirtay iyo dhaqdhaqaaqa, waxa ayna ku soo baratay magaalada Partille. Awowgeed oo dhalay aabbaheed oo lagu magacaabo Nuur Cismaan waxa uu ahaa gabyaa, waxa ayna saxaafadda ka baratay dugsiga sare ee Bona Folk. Bilan waxay wax ku qori jirtay sanadihii 2018 iyo 2019 wargeysyada Svenska Dagbladet iyo Express, waxaana sidoo kale maqaallo ra'yi ururin ah ay qori jirtay daabacado kale oo Swedish ah oo ay ku jirto majalladda Upplands muddo 8 sano oo ay ka bilaabanaysay 2013-kii. Shaqadeeda aasaasiga ah waxay ahayd bare socdaal oo aasaaska bandhigga ka hortagga cunsuriyadda, kadibna waxa ay ku biirtay ururka Ibn Rushd Study Association. Intay ku guda jirtay saxaafaddu, waxa ay maqaallo badan ay ka qortay cunsuriyadda iyo Islaam nacaybka, waxaana ka mid ah maqaal ay ciwaan uga dhigtay "Hadda waxay si lama filaan ah u noqotay in laga hadlo Islaam nacaybka." Sanadkii 2013-kii, Bilan waxa ay ka mid ahayd shan saxafiyaal oo warqado furan loogu daabacay wargeyska Aftonbladet oo ku boorinaysay haweenka Muslimiinta Swedishka inay xijaabtaan, kadib haweeney uur leh uu nin uu ka soo horjeeday xijaabka Stockholm uu ku weeraray, waxayna markaas sheegtay in kooxdan ay dooneyso in xijaabka caadi ay ka noqdo Sweden. Iyadoo ka jawaabaysa dilka George Floyd iyo dhaqdhaqaaqa Black Lives Matter ee Mareykanka, Bilan Cusmaan waxay sheegtay inay rabto in ay bilowdo wadahadal ku saabsan caddaannimada gudaha Sweden, waxayna ka hadashay xagjirnimada garabka midig, waxaana lagu eedeeyay xagjirnimada garabka bidix. Horaantii 2024, qoraal Facebook-geeda ay ku muujisay xanaaqa dadka caddaanka ayay horseeday dhaleecayn. Sanadkii 2014-kii, Bilan Cusmaan waxay ahayd qofka helay abaalmarinta sanadlaha ah ee Elsa ee Guddiga Swedishka ee ka hortagga nacaybka, kaas oo la siiyay shakhsiyaadka ama kooxaha kuwaas oo isticmaalayay warbaahinta bulshada ama siyaabo kale oo ka hortagga nacaybka. Sanadkii 2020-kii waxay ahayd mid ka mid ah afar musharax oo u sharaxnaa abaalmarinta xiddiga soo kacaysa ee ururada daabacadaha joornaalka Swedishka. Si kastaba ha ahaatee, mowduucyada ay Bilan ka hadasho ayaa asal ahaan ah.
Kuwo ay muran ku xeeran yihiin, iyadoo ay waayadii u dambeeyay ay sare u sii kacayeen kooxaha midigta fog ee qaar ka mid ah dalalka Yurub oo ay Sweden ku jirto. Sweden.
Hello, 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 bishaara, bishaara, asxaabteed. Waxaa idiin sheegayaa gabdho badan ay soo weydiinayeen markaa soo geliyo film anoo daawanaya musalsal ama ciyaaro imtixaan rasmi xagga ka daawanaysaa. Waxaa jira app Qanciya la dhaho oo sidii dhishishka lasoo gelinaya camal ah lagu xiriirinayaa. Bil kasto qarashkaaga la baxaysaa, ma fahanti, intii aa walba dhiibi jirteen oo weliba uu kuu dheeryahay. Film walbo soo baxay dalaqa lagu soo siinaa, musalsaladii, ciyaarihii World Cupka ka socdo, wax walbo, quraan, anything ilmaha waxay ku ciyaari lahaayeen oo kaatuunkoodii waxoodii oo Soomaali soo English eh. Qanciyaa la dhahaa, nambarkooda aad kusoo qoraa. Waa kan had filimka maanta lasoo geliyay, horaa ka daawanayaa. Sugaanii baleegaree mujeedaan hee wanikaas. Anigu markaa suuqa ka imaado wax kale ma qabto, halkaas furfurtaa. Gabadheeda yartaa ag fadhiyaa, dhac aan dheernimo.